Waxaasoo dhani meesha kama jiraan. Waxa meesha ka socdaahi waa mafia style system wax ah oo warqado ordayoo la leeyahay dhulkan anaa laysoo sii. Khadarow, wadanku dabcan wuxuu ku jiraa xaalad dowlad dhis ah. Waxaan nahay dowlad u eke ee weli dowladnimo dhab ah oo dalkii oo dhan systemkiisu isla jaan qaaday oo min heer tuulo ilaa heer dowladda maaragtay federaalka ama dowladda dhexe ah ay wada jaan qaadaan, ay wada shaqeeyaan maynan gaarin. Waxoogaaga yaroo ictiraafka ahun haysano oo aan caalamka kula tacaamulaynana waxay ahayd ama ay tahay inay saldhig u noqoto in dalku uu gaaro dowladnimo shaqaysa oo buuxda, shakligay doontaba ha noqoto, ama midda federaalka ha noqoto, ama dee dabcan shakli kaloo laysku waafaqa ha noqote, system uun shaqaynaya oo dhulka Soomaaliya ama dowlad khariidada dalka Soomaaliya ka wada shaqaynaysa in la gaaro. Taana waxaan rajaynayaa marxaladaha qaarna meel macquul ay soo gaartay. Dhowrkii sano hadda u dambeeyey oo maamulka hadda jooga uu dowladda federaalka madaxda ka ahaana waxaad moodaa in setback xog badan uu ku dhacay oo dib u dhac weynu jiro. Maamuladii iyo dowladdii dhexena ay kala fogaadeen, meel walba dagaala laga hurinayo, dalkii oo dhanna uu gacan maaragtay runtii la oran karo. Waxaa jira erey ay carabtu isticmaalaan la yidhahda kafu cifriid, bimacnaa waa wax meel haadaan ah ka laalaada. Marka ma aha suurad qurxoon meesha hadda dalku u marayo runtii, haddaan alle uusan maaragtay cid u bixin oo aan sidaan si dhaanta loo helin xal dadka iyo dalka Soomaaliyeed u daneeya.
Arrinta ugu daran oo muddooyinka dambe Muqdisho oo kale laga qaylinaya, arrinta dhulalka iyo barakicinta dadka dhulalka dowladdu lahayd degan ayaa dadku aad uga qaylinaya. Amaradan ay ku baxayaan yaa bixinaya, yaa se fulinaya, yaa qorshaha laga leeyahay muxuu yahay dhulalkan dadka laga barakicinayo?
Waxa weeyaan mushkiladu horta waxay tahay dabcan amarada cidda bixinaysa waa cidda ay tahay rasmi ahaan dadku inay isweydiiyaan shacabkaahu. Sidaad la socoto, sanadihii dambe waxaa laga yaabaa inay dad badan aan la socon 10kii sano oo ugu horreyso burburkii dowladnimada ku xigay ama wixii markii dowladda federaalka ah Xamar ay saldhigatay, wixii ka horreeyey dhul dowladeed cidina ma degin, mana loo baahnaynba Xamar, oo Xamar iyadaaba iska hawanayso, dadku dee dadka degani ma badnayn. Waa sanadihii dambe waxa dad badan oo danyarihi ay dhulka dowladda ama dhulkii kaydka ahaa oo dowladda ay ka dhigteen, maxaa la yidhaahdaa, oo basiiba ahaan ay u degeen. Waxaa Xamar ka socota oo dhaqanna u noqotay maamulka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dadka masaakiinta ah inta la barakiciyo dhulkii danta guud oo Soomaalida dowladda Soomaaliya ay lahayd oo dadka loogu shaqayn lahaa in shakhsiyaad gaar ah si sharci darro ah loo siinayo marka dadka laga barakiciyo oo lagu hodan siiyo oo ay qani ku noqdaan si deg dega warqad dikreeta ka soo baxday xafiis dowladeed ay ku noqdaan dad aqniya ahoo dadka kale oo dhan ka xoolo badan. Dee masaakiintiina banaanka la isugu geeyo, waanaad arkayso dee waxa badanaa waxa meelahaas degay inta badan waa dhalinyarada askartaa weeye oon kirada iska bixin karin weeye waxa jiingadaha yaryarka ka dhistay. Dabcan wax dhulka dowladda dhismo permanentia ama sar ah ka dhistay maba jiraanba dee sideedaba haba yaraatee. Waxa degani waa dad uun meelo yaryar iyo jiingado yaryaroo dee any minute la fujin kara degan. Marka amarkan waxa bixinaya dabcan waa dad u shaqaynaya qaabkii drug cartelska ama kooxihii maafiyada daroogada ka ganacsata oo Mexico iyo Maraykanka xuduudahooda ka howlgeli jiroo kale, kooxa u abaabulan oo systemkii dowladnimadana isticmaalaya weeye waxa falalkan ku dhaqaaqaya.
Waayahay, marka ujeedka laga leeyahay muxuu yahay dhulkan banayntiisa? Dadka qaar waxay leeyihiin waa ujeed ganacsi oo dowladdu lacag bay ka samaynaysaa oo ganacsata lagu wareejinaya. Dowladdu waxay leedahay dowladda dhulkeeda u baahan. Maxaad ka ogtahay adigu intaas?
Dowladdu inay dhulkeeda u baahato waa gar. Dowladdu markay dhulkeeda u baahan tahay, mathalan hadda meesha xerada hadda loo bixiyo Gordon oo Imaaraadku ay ku tababarayeen dad badan oo rayadaha deganaa waa laga raray, doodii kama imaanin. Dan guudaa lagu qabto, dee xero ciidanaa laga dhigay. Waa meeshii la oran jiray Damaanyo, dhulkii la oran jiray berigii hore xere waxay ahayd kaydka rasaasta iyo dowladdii militarigu ay u isticmaali jirtay. Qoysas aad u fara badan oo deganaa dee doodii kama imaanin, waa ka guureen, barqay ka guureen.
Dhulka haddii dowladdu isticmaalayso oo ama ay xero ciidan ka dhigayso ama ay hay'ado dowladeed ku howlgelinayso, dee muranba kama yimaadeenba. Dadka guura marka la yidhaahdo iyagaaba guurayaba. Wasaarado badanoo waxaa jiray dad iska dan yarahoo masaakiinahoo ay gurye ka dhigteen oo dee guura markii la yidhi ay habeen madow ka guureen. Mushkilada halkan taallahay waxay tahay dhulka dadka laga rarayo dad ayaa milkiyad loo siiyey, oo waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ah ama 30 jir ah oo 100 boos oo dhowr boqol oo qoys ku nooshahay milkiyad loo soo siinayo, oo subaxa dambena dee isagoo waagu baryay uun milyaneer noqonaya. Marka waxa meesha ka socda waa wax noocaasa ee haddii dhulka dowladdu ku shaqaynayso oo dhulka la baneeyey ama ha la baneeye la leeyahay hay'ada dowladeed lagu howlgelin lahaa, muranba kamaba yimaadeenba, dhibaatana kama dhacdeen. Haddii la oran lahaa waa beec oo sida nidaamka maaragtay beeca guud oo dowladdu loo maro oo ama nidaamka tartanka furan loo sameeyo ee dhulka inta la iclaamiyo idaacadda iyo TV-ga laga sii daayo, masaaxadiisa la sheego, ee tartan rasmiya la geliyo, lacagta laga qaado ay bangiga dhexe toos ugu dhacayso khasnada dowladda galaysona, muran kama yimaadeen oo dadweynaha si furan u iibsan lahaa, xooluhuna khasnada dowladday geli lahaayeen. Waxaasoo dhani meesha kama jiraan. Waxa meesha ka socdaahay waa mafia style system wax ah oo warqado ordayoo la leeyahay dhulkan anaa laysoo siiyey, oo qofkii waa lasoo siiyey la yirina loo authorize garaynayo inuu booliiskii iyo ciidamadii amniga uu howlgeliyo isagu oo uu dadkii ku barakiciyo ku laayo. Waa taa wey wax meesha ka socda.
Ganacsatada markaa hantidooda ama lacagtooda ku bedelanaya dhulka noocaasa saad sheegayso, cawaaqibka ay dhali kartaa maxay tahay haddii isbeddel nidaam yimaado ama isla xisaabtan uu beri yimaado?
Midda dadka laga rabaa waxay tahay horta bal marka hore inay fahmaan sida dowladdu u shaqayso, yacni waxa ay tahay in la sameeyo dawga. Dabcan qof ganacsada ah oo ganacsi xalaal ah ku jira marka horeba wax noocaana ma gelayo. Waxa howlahan gelayaa waa dad si gaar ah la rabo in qani looga dhigo liasbaab siyaasiya oo ama qaab kooxeed ha noqoto ama si kale dana kale ha laga lahaadee, waa uun dad noocaas saldhigoodu yahay. Dabcan dowlad kasta oo mas'uula oo timaadaahu waa khasab inay wixii si xadgudub ah ku dhacay oo qarannimada iyo dowladnimada iyo haybadda iyo ammaanada dowladnimada meel uga dhacay inay dib ugu noqoto oo ay wax badan dib u raacdo way ku khasbanaanaysaa, waana dee waa mas'uuliyad dowladnimo taasi, waase waqtigeeda taasi. Laakiin hadda waxyaalaha waxay tahay in shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan si dowladnimo hana qaada oo lala oo halbeegeedu yahay adeeg bulsho iyo dhismo iyo isku wadis dad, in dadku ay u istaagaan oo la yidhaahdo war horta amarada noocaan ayaa bixinaya. La ogaado cidda amaradan bixinaysa, la ogaado cidda qaabkan wax u maamulaysa cidday tahay, levelka ay tahay, hadday tahay heer madaxweyne, hadday tahay heer ra'iisul wasaare, hadday tahay heer gobol, waa in la ogaadaa exactly oo dadka laftoodu ay fahmaan war horta waxani maxay yihiin, oo meeshii ay timaado guddiyo xaqiiqa raadin ah oo sharci yaqaano ah oo maamulada maamul goboleedyada laftooda ay dalbadaan oo la yidhaahdo arrintan waa arrin qaran, waa xadgudub qarannimada lagu xadgudbayo, waa in guddi ajendayaasha lagu daro, waa in guddi arrintan baara oo sharci yaqaano ah oo arrimahan sida ay u dhacayaan dadweynaha usoo bandhiga oo baara, oo meeshii waxaa la isticmaalayaa darajadii dowladnimada, xafiiskii dowladnimada, ciidankii, maxaa la dhahdaa, tuutihii, agabkii shacabku lahaa, gaadiidkii shacabku lahaa ay ahayd in loogu shaqeeyo, canshuurtooda lagu keenay. Waxaa la isticmaalayaa maaha waa wixii dadku lahaayeen, maaha maleeshiya kule ku duulaysa, maaha qabiil qabiil kale ama reer reer kale daaq iyo biyo ku haystana maaha. Waxaa la isticmaalayaa waa authority, sharciyad dowladnimo. Sharciyadda iyo authorityga dowladnimadana wixii ay ahayd in loogu shaqeeyo ama lagu qabto wax ka duwan marka lagu shaqaynayo, dee joojinteeda waxaa laga rabaa in ay dadka Soomaaliyeed oo dhan u istaagaan oo yidhaahdaan dowladda la doonayahay tan maaha, waxaa la rabaa inay dowladdu ka shaqaysaahu tan maaha. Dowladdu waxaa la rabaa inay ka shaqayso waa in ay dadka si cadliyana ugu shaqaysaa, wadajirka dadkana ka shaqaysaa, wixii dadka ka dhexeeyana loo ilaaliya inay dadku sidooda ahaadaan. Dhulku waa in ay dowladdu lahaataa oo sidiisa uu gacanta dowladda ugu jira. Haddii qof miskiin ah oo dani biday uu wax maaragtay wax ku meel gaara uu gabaad ahaan uga sii dhigto, markii dowladdu ku shaqaynaysa la yidhaahda bannee dowladdiyaa ku shaqaynaysa. Laakiin qaabka hadda ay ku socotahay qaab shaqaynaya maaha, waa qaab dowladnimada dhaawacaya, waana qaab ummadda isku diraya, waana qaab kala geynaya dunta dadka Soomaaliyeed. Marka waa arrin u baahan in Soomaalidu guud ahaan, maaha meelaha wax ka dhacdhacayaan keliya, Soomaalidu halbeeg guud oo loo wada istaago heer maaragtay gobol iyo miidiya iyo aqoon iyo dhinac walbaba in la yidhaahdo war horta dowlad maxaa laga rabaa? Halkaasay ka dhalanaysaa dowlad lala xisaabtami karaa, halkaasay ka imaan karaysa.
Waa hagaag. Si guud xaaladda waddanka, dowlad goboleedyadii qaar iyo dowladda dhexe waa is haystaan, gobollo badan baa dagaalo siyaasadeed ka socdaan, meelaha qaar xabad baaba ka dhacday sida gobolka Gedo oo kale. Halka maxaad u aragtaan in aqoon-yahan oo wax daraasayaa tahay oo arrinta la socda waddanka?
Halku waxay tahay in dowladda federaalkaahu ay hadda meesha ay xasarad abuurka iyo fitna kicinta iyo maxaa la yidhaahdaa nuglaynta dowladnimada markii horeba nugleyd ay ku mashquulsan tahay, inay u soo jeesato in dadka Soomaaliyeed laysu baadigoobo, in maamulada ka aragtida duwan oo weliba waxa legitimateska ah, waxa sharciga ah uga aragtida duwan, in arrimaha masiiriga ah oo lagu kala aragti duwan yahay ay ogolaato in laga wada hadlo, la isla jaangooyo. Maxaa yeelay haddii maamuladii kala taagnaadaan oo sidan dowladdii federaalka ahaydna meeshii waa qofkii reerka u weynaa, macnaha dowladda federaalka ahu waa reerka ninkii u weynaa, waa meesha sovereigntigii taallo oo dowladnimadii Soomaaliya adduunka uu kala tacaamulayo. Marka meesha ay xasaradaha iyo fitanka iyo maamul burburinta ay ku jirto inay u soo jeesato in tawaafuq la raadiyo, in maamulada ka aragtida duwan oo ama arrimihii dastuurka uga aragti duwana ama arrimaha maamulka uga aragti duwan ama arrimaha tala wadaagga ah oo doorashooyinka iyo sida laga yeelaya uga aragtida duwan, in laga wada hadlo oo ay ogolaato in laga wada hadlo. Haddaanay taasi dhacayna, maamulada iyo indhergaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay isu yimaadaan oo laga badbaadiyo in dowladnimada Soomaaliya ay burburto, dalka Soomaaliyana uu mar kale fawdo galo. Taa ayaan maaragtay aragti ahaan soo jeedin lahaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.